Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC. Muqdisho ayuu idinkaga imaano. Sharmaako weyn la socodsiin. Hase haatee qodobada aad ku daawan doontaan haddii weynahu idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo isku shaandheen ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, iyadoo sidoo kale uu kusoo kordhiyey wasaaradda cusub. Dalada ururka dhalinyarada Somaliland waxa ay shan gaari ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Somaliland si looga caawiyo dadka shuunbiyoodka u soo riday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo Garowe kaga qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ku dhowaad 220 arday oo iyagu dhammaystay xirfadaha kala duwan oo wax ka baranayay magaalada Garowe. Wahagaag daawadayaal, inta aad daawateen waxay ahaayeen warka warbaahinta SBC oo kooban. Goordhow u diyaar garow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah.